Ducana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, waraysigan ama barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxaanu kaga hadli doonaa rabshadihii iyo dibadbaxyadii iyo banaanbaxyadii ka dhacay Somaliland guud ahaan, khasaarihii ka dhashay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey meesha haatan ay marayaan, iyadoo haatan ay xaaladdu degan tahay oo wax mudaharaadi aanu soconin. Wararka ayaa sheegaya in qiyaastii ilaa iyo lix qof ay ku dhinteen dagaaladaasi ama rabshadahaasi markaasi ka yimid mudaharaadkaasi ka dhacay Somaliland maalintii Khamiista ahayd. Warar kale ayaa sheegaya in habeennimadii xalay ahayd iyadana nin afka soo xidhay uu laba nin toogtay oo mid kamidihii uu haatan xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, isla markaasina uu ku jiro cusbitaalka. Haddaba maxaa la gudboon shacabka reer Somaliland guud ahaan? Yaa leh mas-uuliyadda dadkaasi dhibaatada loo geystay ee qaarkoodna la dilay, qaarkoodna ay dhaawac ku jiraan, kuwo kalena markaasi argagax lagu abuuray? Waa maxay mowqifka ay haatan damacsan yihiin mucaaradku? Xukuumadduse maxay iyaduna ku tali jirtaa? Arrimahaas oo dhan ayaa daawadayaal waxaa ila falanqeyn doonaa oo aan ka wareysan doonaa aqoon-yahan Axmed Ismaaciil oo garabkayga bidix fadhiya oo isagu gobolkan Minnesota ku nool. Marka hore Axmed Ismaaciil aan kusoo dhaweeyo Somali American TV. Soo dhawo Axmed marka hore.
Waar waad mahadsantahay Cali, aad baan u dhowahay.
Axmedow, Sidee u aragtaa marka hore aan ku weydiiye bal rabshadihii iyo mudaharaadyadii iyo xabadihii ka dhacayay Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo, aragtidaada Axmed ahaan waa sidee?
Horta marka ugu horeysa tacsiyad ayaa munaasiba inaynu gaadhsiino waalidiinta iyo hooyooyinka barooranaya caruurtan yaryar ee ubadkan dee goor hore loo diray aakhirona. Ilaahay dhammaanteen baa inaga siiyo samir iyo iimaan, gaar ahaan ciddii ay ka dhasheen. Run ahaantii waxa weeyaan waa nasiib daro, waa ayaan darro weyn oo waxa weeye habaar joogta ah weeyaan nin weyn oo loo dirtay inuu isaga laftirkiisu dadka hago, inuu isagu noqdo malakumoodkii. Amuurtani amuur culus weeye run ahaantii. Cid kalena eedda male, cid allayaale iyo cid eedda male ma jirto. Caruur dibadda usoo baxday eed male, mucaaridiintu eed male, dadka maxay ahayd dadka laleeyahay dad bay gubaabiyeen eed male. Eeddu waxa ay ka saaran tahay oo gacan ku dhiigle ah Muuse Biixi weeye. Dhowr amuurood bay amuurtu bay sheekadu
Maxaad Muuse Biixi marka u saartay eedda?
Waa marka ugu horeysa dee meesha horta muranba inuu ka yimaado doorasho. Caalamka waa la yaqaana waxay doorasho tahay. Weliba haddii aad magac democracy la yidhaahdo iyo aad isdaba dhigto iyo doorasho, horta dee doorasho inay cidinaba ku dhimato maaha, mudaaharaadna inay cidi ku dhimato maaha. Brazil wiiga kanay iyaga laftikoodu iyadoo mid qalladii iyaga laftikooda u haysto ay dadkii ay diidan yihiin ay dibadda u soo baxeen. Waa 212 milyan weeye. Xabad kama dhiman, shimbir ay ku dhacday rasaas.
120 milyan wey.
112 Waxa weeye
Milyan. 112 miya?
Waxa weeye 200 200 212,000 million people weeye.
Something.
Waa 212,000 oo milyan weeye.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa iminkada tan ninka habaarka qaba isaga laftigiisa inay xogaa dhowr milyan ay raacsan yihiin, kaba soo qaad inay meeliba raacsan tahay, I mean saddex meelood marka loo qaybiyo meelay raacsan tahay.
Waan ognahay Axmed, waa la isku qabsadaa doorashooyinka, waa lagu murmaa, mudaharaadayaa la sameeya caalamka oo dhan. Tan Somaliland maxay kaga duwan tahay aragtidaada?
Waxay kaga duwan tahay in ay dadkii waaweynaa ee haystay qoryaha sitay ama maxay ahayd isku sheegayay inay maskax leeyihiin ay ku hadlaan tii xoolaha oo kale oo ay yidhaahdaan dadkiinan mudaaharaad ayaa guryihiina ku mudaaharaada, guryihiina ku mudaaharaada.
Caalamku ma ka dhacday guryihiina ku mudaharaada?
Caalamka inay ka dhacday mooyaane, xoolahan xataa iyaga laftirkooda guryaha ku mudaaharaadin oo marka ay yaacaan ee iyaga laftirkooda ay arkaan in ay In dee ama maxay ahayd lagu soo duulay ama ay arkaan inay cadaawadi ku soo socoto, soo kuwa yaaca iyaga laftirkoodu.
La xanibay.
Marka dee dadkii inay guryihiina ku mudaaharaada iyo xafiisyadiina ku mudaaharaada wax ay caqliga geli kara oo ay cidi odhan karto, ay afkooda soo marin karto, weliba bini aadan u eki ma aha.
Khaladaadka mas-uuliyadda aad ku saaraysid in madaxweynuhu uu ka dambeeyo hawsha ama mas-uuliyadda uu leeyahay, taas qodob bay ka tahay.
Maxaa kaloo aad is leedahay buu madaxweynuhu mas'uulka ka yahay?
Oo mas'uuliyadda dee ugu horeysa waxa weeyaan meesha doorasha wakti baa la cayimay, soo maha? Waktigii la cayimay maxaa murankan keenay? Dadka kan, carruurta tan iyo dumarkan ooyaya iyo darxumada tan joogta intaba inay isaga keligii ay ku sugnaato, in ay dadkii inta ay tiro la egyihiin, maxaafid iyo mucaarad iyo tol iyo xigto iyo maxay ahaydtay mid meel kale ka soo jeeday, mid waliba inuu isaga baryayo, iyada laftirkeedii ayaa ku cadaynaysa. Inkastoo ay tahay inta iyaga laftirkooda baryaya laftirkoodu inay ku habboonayd inay iyaku qabsadaan hawshooda oo ay wixii ay ku xadidi lahaayeen amuurtan ay iyaku soo bannaan dhigaan, laakiin ninka kan baryadiisa la joojiyo, waayo bahal dee halaq
Waaya.
Af Soomaali ma yaqaano.
Waaya, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka blaceka, ka militariga, afhayeenka blace, kulligood waxay leeyihiin wixii dhacay shalay waxaa ka dambeeyey mucaaradka, mas'uuliyaddana iyagaa iskale. Sidee u aragtaa?
Dee niyow, waxyaalahan khaladkan ay bini aadamku galaan ee lagu celceliye la yaab kale ee taariikhdu maalin walba ku tusto ee dadkani ay ka cararayaan baa wax la yaabaa. Waxaan uga jeedaa Maraykanku waxay u bixiyeen nin difaaci jiray, maxay ahayd, Saddam Xussein, oo lahaa markii ciidamada Maraykan ay soo galeen Waxay Maraykankuna odhan jireen, waxay yidhahdeen Baqdaad baab, Baqdaad baab bay yidhaahdeen.
Waxaa la odhan jiray asxaaf. Ay odhan jireen.
Ha, ay odhan jireen. Waa ninkay dee yidhi, maxay ahayd, waxa la yidhi diyaaradihii garoonkay soo galeen. Markaasu wuxuu yidhi ma kuwii meesha, ma xoogaagii shimbiraha ahaa ee meesha ku soo wax u eegday caynkaas kelmad caynkaa ma ahayn.
Xitaa markii dambe aan kugu daray isagoo hadlaya oo le wax Maraykan oo noo soo galay ma jiro, ayaa ciidamadii Maraykanka intay soo dhaafeen airportka ayay meeshii kamarada lagu hayay dabadiisa ayay marayaan, iyagoo amar lagu siiyey inaan isaga la qaban.
Ha. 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 Wakaa yaan la taabanin.
Isagu kuma jirin 25-kii qof ee la dalbaday Maraykanku intaasoo milyan la dul saaray, kumuu jirin asxaaf.
Ha. Ha. Bal ka waran. Bal ka waran.
Way jirtay sheekadaas, way jirtay.
Ha.
Ku soco.
Marka waxa kale oo jiray, maxay ahayd, Muuse, I think, min la oran jiro, isaguna Macmar Alqadaafi difaacayay oo sidaas oo kale ahaa. Marka waxa weeye dee
Ujeedada waxa weye raggaas waa ninkaasay la mid yihiin.
way iska waxa weeye waa afka unba u furan. Waxay odhanayaan wax ay sidaan murti iyo wax ay sidaan maaweelo mooyaan. Dee maaweelo ma jirto, naf baaba la waayey, laakiin wax qiimaa ay leeyihiin laga soo qaadaa ma jirto.
Qiyaas intee la-eg, Axmed, qiyaas intee la-eg bay ku iman karaysaa in shacab mudaharaadaya in askartu ay xabad hoosta ugu dhigaan oo ay qof qof u dilaan oo tiradii sideed qof ay gaadho oo dhaawac ciidda la noqdo? Arrinka intaa xadkaa gaari karaya muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa macaangnimo, wuxuu noqon karaa doqoniino, wuxuu noqon karaa garasho la'aan, waxa uu noqon karaa dee hoog iyo haydaaro la soo maleelay oon laga garanaynin waxa ka dambeeya. Okay, intaas qof oo aynu ka soo hadalay, waxaa kaloo aan ku darayaa, dee waxaan is leeyahay bal hadda waxyaalo inaad waaqicigii adduunku ay soo martay inaad waxa kan wax ku yar lifaaqdid oo ay dadkan wuxuun ku gartaan. Macmar Alqadaafi maalintii la qabtay ee godka laga soo jiidayay, carruurtii ay ku xoontay sida shinnida, cadhadii ay qabeen, kelmaddii uu yidhi waxay ahayd ee ugu dambeysay: "War miyaydan kala garanayn sax iyo khalad?" Okay, saxa iyo khaladka isagu muxuu su'aashaa u weydiin waayey intaanay ku iman? Ma goormuu gartay saxa iyo khaladka? Maalintay birtu dul taagnayd miya?
Markii la qabto.
Marka macnaha waxaan uga jeedaa kuwa kani ilamaa iyo maalinta ay timaado maalinteedii oo berrita ah oo aan wax badan qaadanaynin, saxa iyo khaladka ma kala garanayaan. Intaas oo idilna iyakaa ibtiladaas oo dhan keenay oo ka mas'uul ah.
Waayo, kelmad kale ayaan rabaa inaan iyadana aynu dadka u sharaxno. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxa uu si cad u sheegay in ay gacanta ku hayaan ciidanka booliisku ciidamo militariya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, oo Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa xisbiga Wadani uu soo geliyo waddanka oo isagu mushaharka siiyo markii loo baahdo ciidamadaasna iyagoo hadlaya shaashadaha uu keeni doono Maxamed Kaahin.
Eeg sida habeenka iyo maalintu ay u kala duwan yihiin, sida habeenka iyo dharaartu ay u kala cad yihiin bay sheekadaas iyada laftigeedu u muuqataa. Laba qof oo uu garanayo oo mushaaharo laga siiyo oo shaqaysta oo Soomaali oo Soomaali kale u shaqeeya, ama saddex qof, saddex qof weliba ayuunbuu soo qabanayaa. Waynu ognahay, waa la iska garanayaa taa siday u eg tahayna weeye. Haddaad calow iminka telefoon dirtid maanta hebel iyo hebelna waa lagu soo sheegayaa.
Siday dadku sheegayaanna waaba sidaa, waa saddex qof oo la garanayo oo caadi ah Oo Xamar ka shaqaysta.
Oo Xamar ka shaqaysta. Oo ciyaalkooda u yimaada.
Oo ciyaalkoodii u yimaada. Dadkuna meesha way u dhasheen, dadkuna way wada dhasheen, dadku way shaqo tagaan, debadahaba way usoo shaqo tagaan, sidaan aniguba u tago, adiguba aad u tegi lahayd, inkastoo dee adigii anigu iminka adeerto malaha aana sheekadaas u jirin.
Waay.
Siday dadkeennii u joogaan meesha bay u yimaadeen oo ubadkoodii u joogaan oo ehelkoodii u joogaa oo iyaga laftirkoodii maanta laakiin halis ay ku jiraan, oo uu doonayaa in uu dadka inuu maro saaro, iyadoo uu dabaxayo buu doonayaa inuu maro saaro ku dambayso maro beena weliba dee ka shaqayn mayso.
Waayahay. Dadka mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ee mudaharaadka sameynaya, shacabku iyaga laftoodu markay arkeen in ciidamadan ay yihiin ciidamo doonaya inay ama dilaan ama xidhaan ama dhibaato ku sameeyaan ama gaaskii ay ku shubaan, ay ku buufiyaan dadka ka ilmaysiin jiray, laftoodu miyaanay khalad lahayn oo ay ahayd inay dib u noqdaan, oo maadaama ay arkeen in xaaladdu aada u xun tahay inaanay kusii dhiiran, inay hore usii socdaan si xabaduhuna ay usii dhacaan, dhaawac iyo dhimashaduna usii badato? Miyaanay la gudbooneyn inay dib u noqdaan, meelahoodii xarumahoodii ku noqdaan?
Dadkii
Mudaharaadka sameeyey shacabka.
Dee dadkii mudaharaadka sameynayey iyaku waxa ay leeyihiin ujeedo, dadkani way cadhaysan yihiin, dadkani way jubaysan yihiin. Qof meel maraya oo iska soconaya laakiin oo sita warqadda uu sitaa, warqad sitaa iyo laba kelmadood oo uu yidhi, hubka uu sito ee uu kula dhacayo ee uu cid ku halligaya waa maxay? Qof hadlaya oo weliba maxay ahaydtay dee grievances wax sheeganaya, isaga laftirkiisu waa inaad sii daysaa, ha nafiso. Caalamka oo dhan baa taasi munaasib ay ka tahay, ma Hargeysaanay munaasib ka ahayn?
Dowladda imika jirta ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, ina Kahino ku jiro, iyagu laftoodu markii Kulmi ay mucaaradka ahaayeen ma samayn jireen mudaharaad noocan oo kale ah?
Waxyaalaha la yaab kale waxaba weeye dadku ay cadayaan, isaga laftirkiisa lagu canaantaa, gaar ahaan weliba ninkan la yidhahdo Muuse Biixi. Cid allayaale iyo cid meeshiisa soo taagtay oonu kasoo horjeedinay oo macaarid ku ahaynini oo hortaagnaynin ma jirto.
Dowladihii soo jiray.
Dowladihii soo jiray oo dhan sida la sheegayo. Haddii run ahaantii iyada laftirkeedu taas iyaduba xataa eedba ma aha, laakiin waxa ay eedu tahay waar shalaytaba waad arkaysay inaad sheegatid wixii aad kaga soo horjeeday dadkii markaa maamulka hayay aad la qaylinaysay. Goormay noqotay inuu noqdo kaas warankii ama ay noqoto dee calankii aad maralayaale iyo markaad aragtid aad dadka malakumoodka ah ee lagu gowrgowracayay. Ta kale, dee adduunyadu maanta oo keliya maaha, meesha ku waari maysid. Okay, waxa kuu dambeeyaa intaa way ka badan yihiin inta tan awoodda tan aad u malaynaysid. Dee labada tan isaga laftiisana baqtin baa haysto, malaa wuxuu isleeyahay maalinta dee kursiga lagaa qaado adiga laftkaaga waa lagula xisaabtamaya, laakiin dee maalin inay noqotoba kolley waa lala xisaabtamaya.
Arrintu waxay ku salaysan tahay 13-ka Nofembar marka la gaadho in madaxweynuhu uu sameeyo doorashadii tartanka madaxtinimada, kadibna ururadu ay ku xigaan sida dastuurku dhigayo, mise arrintaa arrin ka durugsan oo ka fog baa jirta oo laisku hayo?
Wax Ay ku waxaba waxa ay ku salaysan tahay wax kale maaha. Waxaa weeye doorashadii xilligeedana ha la qabto, dabadeetuna maxay ahayd amuurtu ha u gudubto xusbiyada tan iyo sheekada tan. Waa laba eray meeshuba, maalin bay ku dhammaan lahayd. Wax la yaalay wax laga hadlo oo meesha kale oo huguna iyo hagardaamo tooni mid ay dee dadkani ay iyaku miduu isagu dhigayo mooyaane maba taalo.
Marka eeddu iyo madaxadaygu ma dhinaca madaxweynaha soo dhinaca xisbiga?
Xisbiyadu waa mucaarid weeye, shaqadoodii bay haystaan. Waaba mucaarid baa la yidhi markooda ugu horeysa. Opposition, okay, opposition macnihiisu muxuu yahay? Wuxuu yahay haddii aad xataa ku taagan tahay highwaygii aad jannada dadka o dhan lagu geyn lahaa, inaad adigu dhinacaad iska taagtid oo tirahdid war ka daayo, weli jannadii ma furna eh. Okay, shaqadoodii baaba iya ka caynka kana maalintay xukunka qabtaan. Okay, laakiin dadka inay kala hagaan
Mucaaradku inay wax dhisaan, inay wax baabi'iyaan mooyaane, inay laftooda wax dhisaan oo aanay waxba mucaaridin oo danta guud laysugu yimaado, taas iyadu qodobkaas miyaanu iyaga qabanayn?
Inay wax dhisaan, inay wax burburiyaan maaha, oo iyaga laftikooda way ogyihiin oo dee laakiinse waxa ay sheekadu ay tahay had iyo jeeraale haddii ay laba quwadood marka ay iskudub marayaan, hadday quwadi xawaarayso oo ay inta kale oo dhan ka tagto, dee adduunyada wixii run ahaa iyo wixii been ahaa Macnaha dee cid ciddii xadaynaysaa ma jirto. Okay, so mucaaradka meesha waxaa loo keenay inuu ilaaliyo oo uu awoodda yar hago oo meeshii ay ka qalloocan tahay uu ifiyo, ilayska saaro. Okay. Haddii dabadeeto laakiinse aad tidhaahdid dee isoo raaco, uu adiga maxay ahayd isaga laftirkiisuna go-a kuu qaado, dee waxa weeye adigunbuu ku adeegaya. Laakiin ma aha mucaarid buu qofku weeye oo mucaarid baa xisbigaasi yahay, ma aha inay dunidii burburinayaan. Haddii aad wax tayale wadid, dee dadku caqli male oo xoola ma aha ee adigii bay ku arkayaan.
Axmed Ismaaciilow, arrinta ah in laysku hayo doorashadu ha dhacdo 13-ka November iyo dhici mayse dib baynu u dhigan doonaa, ta ururadaa soo horeynaya, marka la dhegeysto waxaad moodaa inay tahay arrin macquula oo dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii xisbiyada in laga hadlayo. Iyadoo ay saa tahay, intii mudaharaadyadu ay socdeen iyo ka horba waxaad moodaa in arrintii imika ay qabyaaladu eg tahay oo laba beelood oo reer Somaliland oo ishaya, oo idaacad kasta oo furtid odayaal ka hadlaya: haddaanu beesha caynkaas nahay waxaanu doonaynaa saas samayno, beeshiinu saasay samaysay, beesheedu taas oo u muuqata qabyaalad. Qabyaaladda kale meesha kale aad ka eegi karaysa waxa weeye arrinta doorashada ee Somaliland oo dhan udhexaysa laysku hayo. Boorama mudaharaad may samayn, Baran mudaharaad lagama samayn, Laascaanood wa ay cidda gaarka is haysa, ma beela is haya mise dastuur iyo sharci baa laysku haya meesha?
Maya, dastuur horta meesha ma jiro. Inaan isu ruwaayadayn wax dastuur la yidhaahdaa meesha ma jiro. Markii horena Somaliland baanu ahayn oo democracy baanu nahay oo dunidaana daawanaysa ayay sheekadu ahayd. Dunidaana daawanaysa sheekadu may ahayn, markii hore reer bay ahaayeen. Okay.
Waay.
Reerkii markaa dee mar haddii aanu dastuur jirin oo aanu dadka kala saaraynin, Iyagiiba waa la soconaya, iyagii baa ku heshiin la aan ku heshiinaynin xaqdarrada laftirkoodii.
Waa la soconaya.
Okay, so meesha markaa waxa weeye dastuur ma jiro. Doorashada tan gebigeeduba gebiga xataa kaba soo qaad inaan macquul maba aha oo sharcigu caynkaa mu ahayn, kaba soo qaad inay mucaaridiinta loo ogolaado, maxay ahayd in ay mucaaridiinta laftirkooduba ogolaadaan, bal inuu sii daayo, kaba soo qaad inuu isagu hadduu ogolaado inuu mucaaridiintu soo horeyso, oo aan actually dee logic iyada laftirkeedu aanay ahayn. Waa la iskaga kala dhaqaaqi lahaa. Laakiin mucaaridkii maxay ogyihiin? Inuu doonayo inuu 50 xusbi intay dadku kala furtaan ay hadhowto kala filqaan, kala filqamaan.
Isagana muddadiisa ay sii dheerato markaa miya?
Isaguna muddadiisuna ay iska sii socoto. Hadhowto haddii doorasho la galana, dee xusbiyo uu midna daayeerka siiyey, midna maxay ahayd shimbiraha siiyey, midna dawacada siiyey, midna geelaha siiyey, midna geela siiyey. Okay, geelii 50 ba ugu shubay, 200 baynu nahay, geelina 50 ba ugu shubay, dawacadiina 25 ba ugu shubay, maxay ahayd bakaylihiina 10 ba ugu shubay. Isagu muxuu noqonaya markaa? Isagaa noqonaya markaa libaaxii intaba eeganayey ee ugaadhsanayay. Ujeeddada oo dhan waxay isugu soo ururaysaa waxa uu isagu isleeyahay cid baad actually maxay ahayd aad ka caqli roon tahay oo ama labada siyoodba, ama iyaka isku dir si walba, ama iyaga isku dir oo iyagu ha isbaacsadeen oo ha qayliyeenuun, ama iyaku kala qaybi oo markay doorashadu timaado dee adigood qaybtii libaax qaadatid.
Shacabka reer Somaliland waxay ku naaloonayeen nabad, at least yaan la ictiraafinba, waxay ku naaloonayeen walaalnimo, isjacayl. Waxay moodaa hadda in lasoo kala dhex galay qabyaaladan aanu ka sheekeynay lasoo dhexgeliyey. Waxaa usii dheer cabsigelin oo anagii hadda ka sheekeynay dad snipers ah, dadka tooska wax u toogta ama aadka u yaqaana xeeladda toogashada, in magaalada lagu tilmaamay oo durba nin afka soo xidhay oo laba nin toogtay, la doonayo in tashuush dadka dhexdiisa lagu furo, la cabsigeliyo, albaabada lasoo dhaafi waayo, salaaddii maqrib masaajidka loo tegi waayo, caanihii lasoo iibsan kari waayo. Shacabka maxaad umaanaysaa arrintan saameyn intaa lag iyo raad intaa lag bay ku samaynaysaa, Axmedow?
Amuurtaasi waxa weeye sidaa dee afkaba loo soo duubtay waa calaamadihii argagixisada. Calaamadaha argagixisada waqooyi kama joogaan oo iyagaaba inoo sheegay 50,000 oo jeer bay yidhahdeen. Oo waxa weeye tii ay lahaayeen ay dunida wax kaga baryayeen markii hore, haddii ay maantana soo jiitaan maanta maxay u timi maanta? Waa intii hore ay loo waayey intii hore. Calow maxay ahayd timir haddaanay lafi ku jirinin intii ka horreysay oo dhan lama haynin. Maanta oo dabadeetana ay doonayaan inay dadka isku didiyaan Ayaa all of a sudden nin maxay ahayd kuwii habaarka ahaa oo kale Al-Shabaab iyo kuwii iyaka laftirkoodu masuubada ahaa calaamadoodii inta lasoo qaatay ayaa la doonayaa in dadkii masaakiinta ahaa argagixiso la dhex dhigo. Iyada laftirkeeduna dee laba iskuma helayaan. Shalaytana inay yidhahdaan annaga kuwaasi naguma jiraan, maantana ay yidhaahdaan waa kuwan. Ma maantunbay yimaadeen markay iyagu isqabteen?
Waaya, guntiga gabagabadii barnaamijkeena ama waraysigeena, Axmed Ismaaciil, adigoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa talo iyo tusaale ah oo aada usoo jeedin lahayd, ama shacab ha noqoto ama xukuumadda haatan ka jirta Soomaaliya ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, maxaad halkudhigaaga iyo gunaanadkaaga aada odhan lahayd ummaddaas?
Dee run ahaantii horta talada ciidinaba ma dhegeysato baan u malaynaya inta badan, laakiin waxay ku habboon tahay inay ummadda tani ay arkaan intii ay sheegayeen oo dhan in uu godka ku riday Muuse Biixi. Wuxuu godka ku riday nabadgelyadii la sheegi jiray, wuxuu godka ku riday democrasigii la sheegayey, democrasigii uu doonayay inuu dad ka iibiyo. Dee meel dadka lagu laynayaa dad mudaharaaraya democracy ma aha. Meel lagu xidhxidhayo inan yaro lagu xidhayo inankii yare microphone sitaba maxay ahayd democracy ma aha. Meel gabadhii mudaharaadaba naasaha laga haraatiyayo oo ceebtii xataa maxay ahayd aynu dad ahaan u lahayn iyo aynu dhaqan u lahayn lagu durdurinayo sidii geelii, dee taa laftirkeedu democracy ma aha. Dadka markaa mucaaridiintu waxaa la haboon, kuwa mucaaridkaa waxaa iyaga laftirkooda la haboon sheekada tan oo idil iyo habhabtan iyo ninkan la baryayo inay ka baxaan. Maalintii cayimnayd ee ay yidhaahdeen ninkaas xukunka ya wuu kaga dhan yahay, in maalintaa la cayimadaysto qof caliyaale iyo qofkii maalintaa wixii ka dambeeya uu isagu muftaax u haya ama wasaarad u jooga ama maxay ahayd xafiis leh, maalintaas way ka dhammaatay, way wada sharci laayihiin. Wixii ay ka qaadaan meelba caruur yaryar ayuunbay dhacayaan, haween bay dhacayaan, xataa iyo xoolo dadweyne weeye. Ninkaas waa bilaa sharci. Ninkan in la baryo oo walba la yidhahdo madaxweyne waa inuu sidaa madaxweynihiide dee isagii waxaasoo dhan in laga baxo ayay ku wanaagsan tahay, inay iyaku ay meel isugu yimaadaan weeye. Ummadda inteeda kale ee reer waqooyiga maqanina dee inay isku eegaan maaha dadka kana actually. Runtii waxa weeye horaa iyaga looga tegay, laakiin iyagaa maanta loo baahan yahay. Qolyihii darfa beelihii darafyada iyagaa awalba soo gurman jiray marka ay had iyo jeeraale ay ribato ay sheekada tan reerkani kala bixi waayaan.
Waxa loo baahan inay arrinta ka soo qayb galaan.
Way inay kasoo qayb galaan, waayo dee iyaga laftirkoodu kaalinta u banaani waxa weeyaan dee dabka kani wayna wada saameynaya.
Saameynaya.
Ha.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasina daawadayaal waxaa ahaa aqoon-yahan Axmed Ismaaciil oo maanta aan ku casumay stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolkan Minnesota ee cariga Mareykanka. Waxa aan kala sheekeysanayay oo uu falanqeynayay, isla markaasina aan su-aala ka weydiinayay dabadbaxyadii iyo rabshadihii ka dhashay banaanbaxii ka dhacay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka u waaweyn ee Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo, halkaas oo ay dad ku naf waayeen, isla markaasina dad fara badan ay ku dhaawacmeen, iyadoo markaasi ay arrintaasi ka dhalatay khilaafka in dhawaalaba socday ee ku saabsanaa dhinaca doorashooyinka soo socda bisha Nofembar 13-keeda. Daawadayaal, wixii arrimahaasi kasoo cusboonaada, hadday noqoto waraysi iyo hadday noqoto riboodba, waan idiin soo gudbin doonaa. Inta ka horeysa barnaamijkan mid lamid ah, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.